Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka gobolka Sanaag, Maxamed Maxamuud Cawad, ayaa maanta tababar muddo 2 maalmood soconayay usoo gebagabeeyey 280 qof oo isugu jira macalimiin iyo ardayda jaamacadda Sanaag University, kuwaas oo ah howlwadeenada doorashada golaha deegaanka gobolka Sanaag. Tababarkan oo ujeedadiisu ahay sidii ay gobolka uga qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaala ayaa muddada 2da maalmood ee soconayay waxaa ka qaybgalayaashu ku qaateen duruus ku wajahan habka doorashadu u dhici doonto iyo sida codbixiyayaashu ay u codayn doonaan. Gudoomiyaha Komishanka gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Hirdi, ayaa maalintii shalay furitaanka tababarkan ka qaybgalayaasha oo halkaasi kala hadlay si qoto dheer ugaga faallooday muhiimadda hawsha doorashada golaha deegaanka iyo sida loogu baahan yahay, buu yidhi, inay ka qaybgalayaasha tababarkani ay si cadaalad iyo sinaani ku dheehan tahay ay u gutaan waajibaadka loo igmaday. Tababarkan oo maanta wejigiisii koowaad uu soo gabagaboobay ayaa waxaa ka qaybgalayaasha gudoomiyaha Komishanka gobolka Sanaag M Hirdi uu hortooda ka akhriyey fariin ka timi Komishanka Guud ee Qaranka, taasoo nuxurkeedu ahaa qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka dheer tahay kushubasho iyo musuq maasuq.
Waxay odhanaysaa: dhammaan waxaa lagu wargelinayaa guddoomiyaasha gobollada inay ku wargeliyaan dadka loo tababarayo goobaha doorashooyinka ee maanta uu xidhmayo tababarku inay mas-uul ka yihiin goobaha ay tegayaan iyo sanaaduuqda ay qaadayaan. Haddii ay ka yimaadaan wax ku shubasho ah, inay mas-uuliyaddaa iyagu iska leeyihiin, islamarkaana la hor keeni doono maxkamad oo arrinkaa lagu soo taagi doono.
Intaasi kadib waxaa mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Sanaag ay halkaasi koox koox ugu dhaariyeen ka qaybgalayaasha tababarkan, halkaasoo guddoomiyaha komishanka gobolka Sanaagna uu goobjoog ka ahaa. Maalinta berri ah ayaa waxaa la geli doonaa wejiga labaad ee tababarkan, kaasoo loo qaban doono 280 qof. Cabdisaaq Yuusuf Cali, Caynaba News, Ceergaabo.